Marka hore, salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, meel kastoo adduunkan aad ka joogtaan, soo dhowaada. Waxaan idiin hayaa wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha oo aan ku soo qaadanayno waxqabadka Dias ee Man City iyo hadiyadda ay siisay kooxdiisa. Messi oo taariikh aan horay loo arag ka dhigay horyaalka Faransa. Maxaase ka cusub wararka suuqa ee Chelsea iyo Liverpool? Inta aan gudagelin barnaamijkan, waxaan ku xasuusinayaa inaad like saarto muuqaalkan, haddii aad nagu cusub tahayna ku soo dhowow qalbi furan. Mahadsani. Ruben Dias waxa uu daawo u noqday qalbiyo u bukay sidii mar uun ay ku gaari lahaayeen finaalka Champions League. Inkastoo taariikhda ay u diiday, haddana ma itaal xumayn kulankii Chelsea waxa ay soo bandhigeen xidigaha Pep Guardiola. Tan iyo markii difaacani reer Portugal uu ku soo biiray kooxda ku ciyaarta qalcadda Etihad, waxa uu la gaaray guulo aan xitaa lagu soo koobi karin maalmo, isagoona ka caawiyey kooxdiisa hanashada EPL-ka, Carabao Cup-ka iyo inay gaadhaba finaalka dhagacadaha qaaradda Yurub markoodii ugu horaysay tan iyo markii dhidibada loo taagay kooxda fadhigeeda uu yahay magaalada Manchester. Waxaa dhadhanka u yeelaya magaca Dias ayaana ah 35 kulan uu ka soo muuqday fagaarayaasha Premier League in awood loo yeelan waayay in shabaqa uu ilaaliyaha ka yahay ama difaaca u noqonayaba gool la taabsiiyo 17 ka mida. Gool waa caawiyey, halka sidoo kalena mid uuba shabaqa tusay. Xilli ciyaareedkii hore, Dias waxa uu noqday ciyaaryaankii ugu horeeyey ee loo magacaabay ciyaaryaanka ugu wanaagsan Premier League ololihiisii ugu horeeyey tan iyo Kevin Phillips oo sidaasi sameeyey 1999-kii 2000. Sidoo kale wuxuu ahaa difaacii ugu horeeyey ee loo magacaabay abaalmarinta qorayayaasha kubadda cagta tan iyo Steve Nicol oo isagana hantay 1989-kii. Waxaa u raacday abaalmarinta xiddiga sanadka ee Man City, Etihad Player of the Season, iyo weliba in uu noqdayba shakhsigii ugu horeeyey ee Etihad ka soo dejiya abaalmarinta difaaca ugu wanaagsan oo ay bixisaba UEFA. Kartida Ruben Dias had iyo jeer waa mid ka dhex muuqanaysa kooxda uu wato macalimka Isbaanashka ah ee Pep Guardiola. Isagana haatan waxa uu go'aansaday in mustaqbalkiisa oo dhan uu u hibeeyo kooxda ka dhisan magaalada Manchester, xilli uu qalinka ku duugay heshiis ku haynaya Etihad 6 sano oo soo socota. Kulankii koowaad ee PSG uu u saftay xiddiga reer Argentina ee Lionel Messi waxa uu jibiyey rikoorkii daawashada ee horyaalka Faransa, waxaana uu noqday kulankii ugu daawashada badnaa taariikhda dalkaasi. Ilen garoonka waxaa xaadir ku ahaa lukugaraadlihii banooniga iyo laacibka lixda jeer ku guulaystay abaalmarinta midka ugu wanaagsan adduunka. Inkastoo beddel uu ku soo galay daqiiqadii 66aad oo lagu beddelay Neymar, haddana Messi waxa uu yaqiinsaday in lagu soo dhoweeyey horyaalka jugta culus, oo waxaaba laba dhirbaaxin uu ka qaabilay difaacyadii Reims. Sida ay qortay jariiradda L'Équipe ee ka soo baxda magaalada Paris, ciyaartii xalay ee PSG iyo Reims waxaa gudaha waddankaasi Faransiiska ka daawatay tiro dad ah oo gaaraya 10.5 milyan oo qof, waxaana ciyaartaasi ay jibisay rikoorkii daawashada abid ee dalkaasi. Xitaa Neymar markii uu imaanayay kooxda PSG sidaasi looma daawan. Ciyaarta marka ay soo dhammaatay kadibna, goolhayaha Reims ee Rajkovic ayaa arrin la yaab leh waxa uu ku sameeyey gudaha garoonka, kadib markii uu gudaha garoonka soo geliyey cunugiisa yar, waxaana uu codsaday inuu sawir la galo laacibka reer Argentina ee Lionel Messi. Messi oo dhoola caddayn ay ka muuqato ayaa qaaday cunuga oo rumeeyey riyadiisii. Ciwaanka sheekadanna waxaa loo bixiyey "Riyadii ilmaha yar". Barcelona waxay u muuqataa mid weli ka meersanaysa maaliyadda lambarka 10aad in ay ku sharafto mid ka mida ciyaartooydooda tan iyo markii uu ka tagay Lionel Messi.
Horay ayaana lagula taliyey in lambarkaasi ay howlgab ka dhigaan, laakiin naadiyada La Liga Spain ayaa magacaaba 25 xidig oo safkooda uu ka kooban yahay bilowga xilli ciyaareedka, waxaana qasaba inay kala qaataan xidigahaasi lambarada ka kooban 1 ilaa iyo 25, taasi oo ka dhigaysa inay adag tahay in lambarkani howlgab ay ka dhigto kooxda reer Catalonia. Waxaa jiray warar sheegayay in xidiga reer Brazil ee Philippe Coutinho in si rasmi ah uu ula wareegi doono maaliyadda lambarka 10aad, laakiin arrinta muranka dhalisay ayaa ahayd in Coutinho oo xiran maaliyadda lambarka 14aad inuu ciyaaray kulankii Getafe, taasi oo muujinaysa in kooxda weli warwar iyo wareerba uu ku hayo lambarkii 10aad uu ka tagay Lionel Messi. Chelsea waxaa lagu soo waramayaa in gebi ahaanba xiriirka ay u jartay kooxda Sevilla iyo difaacooda Jules Kounde oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba ay la daalaadhacayeen raacdadiisa, inkastoo saacado yar ay ka dhiman tahay in gebi ahaanba albaabada loo laabo daaqadda iibka ciyaartooyda. Marka laga yimaado in Zouma 25 milyan ay ku iibsatay West Ham, Thomas Tuchel weli waxau haystaa doqyo badan uu ka ciyaarsii karo difaaca dhexe, waxaana ka mida Antonio Rudiger, Christensen, Thiago Silva, Chalobah, Azpilicueta iyo Reece James. Liverpool sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in dalab wakhti dambe ah ay doonayso inay ka gudbiso laacibka qadka dhexe ugu ciyaara kooxda Sampdoria ee Damsgaard ka hor inta uusan xirmin suuqa iibka ciyaartooyda habeen dambe. Laacibkani reer Denmark ayaa magac ka sameeyey tartanka Euro 2020 kadib markii qabcireed cajiiba uu ku soo bandhigay xulka qarankiisa, isla markaana uu dhaliyey laba gool, mid kalena uu caawiya ka noqday. PSG iyadana waxa ay ka soo jawaabtay dalabkii labaad ee Real Madrid ay ka soo gudbisay saxiixa xidiga reer Faransa ee Kylian Mbappe. Dalabkii furitaanka wuxuu noqday mid laga diiday kooxda caasimadda Spain oo gaarayay 160 milyan, hase yeeshee mar kale ayay isku dayeen oo ay soo hordhigeen kooxda caasimadda Faransa 170 milyan iyo 10 milyan oo gunnooyin ah. Laakiin wargeyska Mundo Deportivo ayaa sheegaya in PSG si rasmi ah ay u soo laashay dalabkii Real Madrid xilli saacado yar uun uu ka dhiman yahay xidhitaanka suuqa iibka ciyaartooyda. Janawari iyo wixii ka dambeeya ayayna Real isku dayi doontaa mar kale sidii gacanta ay ugu soo dhigi lahayd oradheeraha reer Faransa. Wanaga inta barnaamijkii uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirisaaq Tolman.